Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta taliska 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyeen wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad ee deegaano kale oo dhowra. Howlgalkani oo ka dhanka Al-Shabaab ayaana ciidamada xoogga dalka waxay ku gaareen deegaano badan oo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab, inkasta uusan jirin dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamadu ay howlgalku ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Jariirow, Gololey, Moobleyn, Buulamareer iyo Gumurey oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowdaree Disho, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa mid la doonaya in deegaanadaasi looga saaro Al-Shabaab. Taliya Dareedish ayaa ciidamada xoogga dalka waxa uu ku bogaadiyay howlgalku ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan wax kasta oo keeni kara amni darro ka dhaca deegaanadaasi.
Maanta waxay ahayd maalintii afraad een howlgalkan ku dhex jirno. Waxaan qabanaynayna waxay ahaayeen wax aan, maxaan ku idhaahdaa, Allah ugu dhowaanayno oo ah in cadowga khawaariijta laga fogeeyo meeshaan, lagana qabto ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo. Sidoo kale waxaan kormeer ku sameynay difaacyada ciidamada ee guutada saddexaad. Howlgallada meelaha hadda aan ka galnay waxay ahaayeen ilaa 9 tuulo oo, maxaan ku idhaahdaa, ay ka mid tahay Madaxkiisii meesha la yidhaahdo. Cadowguna waa iska sii cararaya mar walbaba. Wax hadda oo cadow la sheego oo, maxaan ku idhahdaa, awood leh ma jiro. Al-Shabaab waa khawaariij, waxayna, maxaan ku idhaahdaa, mar walbaba dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo, maxaan ku idhaahdaa, hantida shacabka Soomaaliyeed ka dhigtay biil iyo inay, maxaan ku idhahdaa, hooyooyinka dhibaataysan ay dhacaan mar kastaba. Taasna waxaan uga jawaabi doonnaa amaan uga jawaabnay marar badan howlgallo cadowga lagu baacsaday laguna laayay. Haddana waan wadi doonnaa, insha Allah. Midka hadda aan wadnay maalmahana wuxuu ahaa mid aan ku xaqiijinayno tuulooyinka hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar iyo Balcad hoos yimaada.
Wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer weeraro ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo ciidamada dowladda ka geysa ururka Al-Shabaab.